Ururada bulshada rayidka ayaa deeq kala duwan waxa ay gaadhsiiyeen haweenka ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale haweenka ka xanuunsanaya dhimirka. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka oo ka damqada dhibaatooyinka haysta haweenka qaba cudurrada dhimirka iyo kuwa ku jira xabsiga dhexe ee Xamar ayaa soo booqda xarumaha lagu xanaaneeyo haweenka qaba cudurrada dhimirka iyo kuwa ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Maama Aamine oo ku hadlaysa magaca ururada bulshada rayidka ayaa faahfaahisa waxyaabaha ay ka kooban tahay kaalmadan iyo cidda bixisay.
Sheekha eega barakaysan, Allaha barakeeyo, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Annagaa u tagnay oo niri gabdhaha xabiska ku jira waxaan u rabnaa in la siiyo dhar. Ramadaan baa soo socda, waa dumar, waqtigu waa kulayl, dadkii bannaanka jooga maalinka wuxuu iska bedelayaa intaasoo dirac, intaasoo jeer inuu qubaysta raba, saabuuntii, saliiddii aad marsanayseen, waana noo soo fududeeyeen oo waa noo soo dhiibeen. Annaguna waxaan rabnaa inaan idinku wareejinno. Waxaa kaloo la socda qofkiiba $20 oo aan rabno kaararka inaad isaga shubataan. Berdu meel kastoo la joogo waxay ila tahay telefoonna waa la haystaa. Waxaan halkaan ku soconnaa bulshadii rayidka ee magaalada Muqdisho dad ka tirsan. Waxaan rabnaa inaan guddoonsiino hadiyadan oo noo soo dhiibtay Hormuud Foundation haweenka gabdhaha xanuunsan oo ku jira isbitaalka. Waxaa halkan ku jira saddex dirac, saddex googaradood, saddex garbasaarood, saliid, saabuun, oomo, tamboni, lix kastuumo, lix saddex googaradood. Waa barwaaqo Ilaahay baa ku jirta, Allah idin barakeeyo.
Sareeye guuta Cabdikariin Cali Afrax, taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha, ayaa uga mahad celiyay ururada bulshada rayidka sida ay ugu damqadeen walaalahooda xabsiga ku jira.
Walaalahan la soo booqday ee ka socda ama matelaya bulshada rayidka ah ee soo booqday xabsiga dhexe, gaar ahaan gabdhaha ku xidhan, aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa, dadaalkooda iyo garaadkooda Soomaalinimona uga mahad celinaa. Xabsigu cadaab ma aha, waa meel laysku dhaqan celiyo, waa meel qaladka lagu saxo, waa meel laysku barbaariyo, waa meel wax lagu barto, waa meel caafimaadkeeda iyo cunadeeda iyo jiifkeeda in laga taxadiraa waajib ay tahay.
Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo gacanta ku haya afar xarumood oo ay ku jiraan in ka badan 200 oo ruux oo qaba cudurrada dhimirka ayaa ugu baaqa shacabka iyo dowladda inay gurmad bini'aadame la soo gaaraan.
Waxaan baaq u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Kiraan ku jirnaa, afar xarumood ayaa kiraysan, $4,500, $4,800 ayaan bixinaa. Waxaan leenahay kirada ha nalaga saaro, dhul ha noola iibiyo.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, Muqdisho.